Waxay culimmada, waxgaradka iyo dadweynaha deegaanka Buuhoodle ay ugu baaqayaan bulshada islaamka inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka deegaanka Buuhoodle. Waxaana walaalaha islaamka loogu baaqayaa qof waliba wixii awooday inuu kaga qayb qaato masjidkaasi oo adduun iyo aakhiraba anfici doona.
Allahuma salli calaa Maxamed sidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Masaajidka waxaanu doonaynaa marka hore masaajid khayr waxaa la yidhahdaa, Khayraa la yidhahdaa, masaajidka Khayraa la yidhahdaa loogu magac daray. Waxa weeye wixii waxgashada oo ninkinayaa ay iyagii yihiin, kuwa dib laga gelin doonaa haddii loo aayo ay noqonayaan. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican, ugu naxariis roon. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda dibad iyo gudaba wixii jiraa inay masaajidka wax ka qabtaan, wax ka dhisaan horumarkiisa. Waa bayd Ilaahay.
Wuxuu kari karo aakhiri adduunba isagay u taallaa inuu la gashado, aad ku guubaabiso, adiguna aadan kala hadhin. Annaguna waxaannu kari karro waannu la garab joognaa.
Dadka islaamkaana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo wada qayb galaan oo masaajidka ay wax ku soo darsadaan.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Alla dartii, alla dartii uga qayb qaada, walaal.